Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa telefishinka caalamiga Universal iyo barnaamij ka mid a barnaamijyadii gaarka ahaa ee toddobaadyadii lasoo dhaafaba aad kala socoteen telefishinka Universal ee ku saabsanaa heerka nolosha bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba magaalooyinka Soomaalidu ay degan tahay iyo guud ahaanba magaalooyinka dalka Soomaaliya. Intiinii dhahatay toddobaadyadii lasoo dhaafay barnaamijyada aan uga hadlayna heerka maciishada Soomaaliya iyo nolol maalmeedka dadka iyo waxyaabaha nolosha laga maarmaanka u ah, waxa aad dhehaateen magaalooyin kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah oo aad aragteen xoolaha geela, looda iyo ariga, iyo weliba qiimaha la kala siisto hilibka noocyadiisa kala duwan iyo kalluunka iyo dharka iyo weliba kabaha iyo waxa bini aadamka u baahan yahay iyo cunooyinka kala duwan iyo weliba khudaartii oo aan meesha ka maqnayn oo dadku ay si aada u arkeen ayagoo isbarbardhigaya weliba magaalooyinka kala duwan iyo maciishadu heerka ay joogta ee dalka Soomaaliya. Intiinii dheehatay magaalooyinka aanu ka aragnay Universal TV oo aad dheehateen ee barnaamijyada aad ku aragteen, waxaa ka mid ah magaalooyinka Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Guriceel iyo weliba Beledweyne iyo Jowhar iyo Baydhabo iyo magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya iyo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Intiinii dheehatay magaalooyinka aan soo sheegay, waxaad aragteen qiimaha la kala siisto cunnada iyo dharka iyo sida dadka Soomaaliyeed marka loo fiiriyo lacagaha aad u dirtaan oo kale aad ka qiyaas qaadataan heerka nolosha dalka Soomaaliya, taasoo fursad u noqotay dad badan oo muddo dalka mooga inaanay markaasi ogeyn, balse ay barnaamijyadaas ka ogaadeen. Barnaamijkeennan iyo maanta waxaynu ku qaadaa dhigaynaa Soomaali badan oo degan dalka South Africa ayaa waxa ay yihiin kuwo iyagu ka ganacsada waxyaabo kala duwan. Marka la fiiriyo Soomaalida u qaxday South Africa, magaalooyin bay ku baahsan yihiin iyo gobollo iyo tuulooyin, kuwaasi oo dhib badanna arkay ee isna yidhi meeshaas ku badbaada, laakiin qaar badan oo is yidhi South Africa ku badbaada oo dalka Soomaaliya ka tegey, dhibaato xoog leh ay ku dhacda, qaarkoodna la laayay, ama ha noqoto in xabad lagu dilay ama ha noqoto baangad in markaasi lagu laayo. Dadkooda jooga niyaddoodu aad bay u fiican tahay qaarkood oo weli ganacsigii ayay ku jiraan qaybihiisa kala duwan. Waxaynu wax ka ogaanaynaa waxyaabaha ay ka ganacsadaan dadka Soomaalida ee degan South Africa iyo magaalada Cape Town oo kale oo Soomaali fara badani ay degan tahay. Waxaan la sheekaystay wariyaheenna Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo oo isagu agaasimaha telefishinka caalamiga ee Universal ee South Africa, oo isagu kadibna booqday dhowr meelood oo dadka Soomaaliyeed ay ka ganacsadaan iyo waxyaabaha ay ka ganacsadaan, sida cunooyinka kala duwan ama bariiska ama baastada ama burka ama saliidda iyo weliba qaarkood muqmadda ama oodkaca sidaad u taqaanaan, iyadoo weliba hilibka waddankaasi dadku aanay jecleen sida wariyaheenna iyo dadka kaleba ay ka dhawaajinayaan. Waxyaabo dalkii laga helana way ka ganacsadaan, waxyaabo aan dalkii laga helin oo dibadaha laga helana way ka ganacsadaan dadka reer South Africa. Bal waxaynu eegaynaa guud ahaanba qiimaha kala duwan iyo sida wax loo kala iibsado. Waa kan wariyaheenna Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo oo dadka qaarkood la sheekaystay, warbixintan koobanna inoo soo diray.
Waa tahay, aad ay umahadsan tahay Cagta Xaaji. Waxaan ku sugnaa dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town. Haddii aan hoos usii degaandego deegaanka ay Soomaalidu u badan tahay, Bellville, waxaana hadda aan soo dhexgalay dukaanka Garissa Lodge ay leedahay gabar Soomaaliyeed oo ganacsi aad u ballaaran ay halkani ku haysato. Haddii aan Cagta Xaaji faahfaahin yar ka bixiyo, ganacsiga Soomaalida Koonfur Afrika aad ayuu ugu duwan yahay ganacsiyada ka jira dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolladii dalka. Ma jirto ganacsi Soomaaliyeed oo qudaar iibiya ama ma jirto ganacsi Soomaaliyeed oo iibiya hilib. Hadday jirtana waa dhif iyo qaliil ama meel aad iyo aad u fogfog. Balse waxaan isku dayi doonaa inaan Soomaalida degan deegaanka ay u badan tahay Bellville, kuwaasi oo iibiya alaabooyin kala duwan ay Soomaalidu aad u taqaano. Waxaa noo suurta gashay inaan wareysano mid ka mid a milkiilayaasha Soomaalida ee jooga deegaankani oo lagu magacaabo Shamso. Kusoo dhawo TV-ga caalamiga Universal, barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno maciishadaha iyo ganacsiga Soomaalida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan nahay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka South Africa, waxaan gadnaa waxyaabo kala duwan sida waxyaabaha hidiyaha dhaqanka u ah Soomaalida ay caadeysatay, dharka Soomaalida, dharka caruurta, dharka dumarka iyo cosmetics-ka ayuu nooc wuxuu ka koobmo.
Waa tahay Shamso, sidoo kale waxaad iibisaa bariiska iyo baastada oo kale, gaar ahaan baastada makaroniga oo kale ayaa ujeednaa, timirta oo kale sidoo kale waa iibisaan. Marka alaabahan halkee idinkaga imaadaan?
Waxay nooga imaadaan Dubai. Waxaas waxaaba kasii daran oon gadnaa mooye iyo kal, furka canjeerada, birta canjeerada, hilibka oodkaca, waxyaabahaasaba kasii daran oon gadnaa, macsarada, falfaliirta.
Caanaha geela ma gadaan?
Caanaha geela sometimes aan keenaa, laakiin hadda insha Allah waxaan rabnaa inaan ku darno oo dharada.
Falfaliirka oo kale aad sheegtay iyo oodkac oo kale, halkee idinkaga imaadaan kuwaas?
Kenya nooga imaadaan.
Ma jirtaa dad oo Soomaaliyeed halkan ka sameeya oodkac oo kale, isku daya iyaga productiga soo saaro?
Way jirtaa, laakiin dadka ma jecla hilibka wadanka.
Haye.
Hilibka geela dadka aad u jecel yihiin.
Gaar ahaan Shamsa oo kale, haddii aan soo qaado bariiskani oo kale, waa basmati kolley, 5 kiilo ayuu u xiran yahay. Dalka Indian lagu farsameeyey. Imisaa iibisaan lacag ahaan lacagta South Africa?
Waxaan iibinaa 100 rand.
100 rand. 100 rand haddii aan qiyaaso waxay u dhigantaa lacag adiga $9 oo u dhiganta oo kale. Bariiska marka isku kala nooc waaye intiisa badan, isku price ma iibisaan mise kala price?
Kala baraysaan iibinaa. Waxaa noogu qaalisan bariiskaas bacda baabalka ku jira, 130 aan gadnaa.
Haye. Waa tahay. Baastada ka waran ayadana?
Baastada Zalfa, baastada Soomaalida aad u jeceshahay, 160 aan gadnaa.
Haye, nooca kale?
Noocyada kale 150.
Waa tahay. 160 iyo 150 kolley dabcan waxay u dhigantaa $12 ama $13 qiyaastii. Haddii aan dhanka kale u jeesto, sidoo kale waxaad meeshan aan ka arkaa caana booraha oo kale. Isaga bal socodkiisa ka waran, halkoonad kaaga imaadaa?
Caano booraha Soomaalida si fiican bay uga dataa, waxaana ka keenaa Dubai.
Haye. Ugu dambeyntii marka waxaad kaloo warbixin naga siisaa alaabooyin kala duwan ayaa halkan ku gadaa. Ma gadaa waxyaabaha dumarka isku carfiyaan sida unsiga oo kale iyo cuudka iyo?
Unsi aad u qaali aan gadnaa oo Sacuudiga keliya lagu sameeyaba.
Haye, imise waaye?
Waxaan gadaa gasic 100 rand.
Waa gartay. Marka haddii aad isla barbardhigto, maadaama qof ganacsada aad tahay, dalkii Soomaaliyana aad ka imaaday, maciishada halkan aad ku hayso iyo tii Soomaaliya qiimo ahaan maxaa u dhexeeya is dhihi kartaa difference dhanka lacagta oo kale? Haa.
Tana aad u qaalisan.
Haye, maxaa sabab u ah halka?
Waxaa sababa lacagtana ran baaba la dhahaa Soomaa, lacagteena waa lacag Soomaaliya.
Haye.
Marka tan baa aad u qaalisan, laakiin waxay tahayba Soomaalida way soo gashaa lacagta.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii aan ku eegeynay ganacsiga iyo maciishada Soomaalida South Africa, innagoo aan booqanay dukaamada ay Soomaalida South Africa ay ku leeyihiin deegaanka Bellville. Hadda waxaa noo suurta gashay inaan la kulanno mid kale oo gabar kale oo Soomaaliyeed oo iyadoo ka mid ah ganacsatada Soomaalida. Adigoo ku bilaabaya magacaada, bal waxaad warbixin guud naga siisaa waxyaabaha halkan aad ku iibiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nafise Cabdulaahi Aadan oo la ii yaqaano Nafise Weerax. Waxaa iibinaa alaabtan. Welcome, waa soo dhawaan kartaa.
Waa tahay Nafisa, waxyaabaha aad iibiso oo halkan aan ku aragna waxaa ka mid ah inta badan waxyaabaha ay Soomaalida isticmaasho sida kasha iyo moyda oo kale. Sidoo kale waxaan u jeedaa tarmuuska inaa iibiso iyo timirta iyo maraq digaaga oo kale. Aan ku bilaabo kasha iyo moyga, meeqoo kale iibisaan?
Kasha iyo mooygan oo kale waxaan iibinaa 100 raan.
Waa 100 ran oo u dhigantaa lacag gaarayso $90. Sidoo kale bal waxaad ka warbixinta $9 aan iraahday raallaha daawadayaal. Tarmuuska oo kale imisa iibisaan?
Tarmuuskan oo kale waxaan iibinaa 90 raan iyadana.
Halkee idinkaga imaadaa marka alaabtan?
Alaabtan mooyaha iyo kashoo kale waxay nooga imaadaan Kenya. Tarmuusyadaasoo kale waxay nooga imaadaan Dubay. Alaabaha waa kala nooc, qaybna waxay nooga timaadaa Dubay, qaybna waxay nooga imaadaan Kenya.
Sidoo kale waxaa u jeedaa kirli ama jelmad, qofba sida u taqaano, iyaduna imisa iibisaan?
Waxaan iibinaa 90 raan. Wadankan aan ka soo gadanaa meelo stock alaab laga soo gado.
90 ran oo u dhigantaa $8. Sidoo kale waxaa u jeedaa digirta oo kale iyo waxaa u jeedaa oo kale xawaajiga oo kale, imisa iibisaan?
Digirtoo kale waxaan iibinaa 15 raan oo wadankan ah. Xawaajigoo kaleeto waxaan iibinaa 60 raan oo wadankan iyadana ah. Wuxuu nooga imaadaa banaanka.
Timirta?
Timirta waxay nooga imaadaa iyada naftirkeeda banaanka nooga imaadaa. Waxaan iibinaa 30 raan.
Maraq digaaga?
Maraq digaag waxaan iibinaa 60 raan. Waxaa kaloo meesha noo saara alaab maacuun ah, iyaduna waa iibinaa.
Waxaa kaloo ii muuqdaa, maadaama jelmadii aan sheegnay iyo tarmuuskii kale iyo xawaajina aan sheegnay, qarafyeelkii lagu garaacayna aan sheegnay, alaabtii lagu filtrinayo oo kale, maxaa ugu yeertaan, imisaan iibisaan?
Waxaan ugu yeernaa shaahmiirkoo kaleetaan ugu yeernaa.
Haye.
Waxaan iibinaa 10 raan isagana.
Haye, magac kale ma u taqaanaa?
Caanamiirna waan ku yiraahdaa.
Caanamiir. Waa tahay. Kabaha dumarka oo kale halkan ku iibisa iyo dalwandiga oo kale, iyaguna imisaan iibisaan? Dalwandiga kale halkee idinkaga imaadaa?
Dalwantiga wadanka gudihiisa nala taalaa. Hadda taas dalwanti maahan, waa jig. Waxaan iibino dalwantida naftirkeeda waan haynaa. Kobaha dumarka sidoo kaleetana waa kala barays, waa iibinaa iyaga iyo caruur intaba isku jir ah. Kuwa caruurta waxaan iibinaa 120 raan. Kobaha waaweyn oo dumarkana waxaan iibinaa 180 ilaa 150. Waa kala barays iyaga naftirkooda.
Waa tahay. Jig oo kale aad sheegtay, dad badan oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya jooga ama meelo kale jooga ma fahmayaan. Maxaa ula jeedaa, maxaana loo isticmaalaa?
Waxaa loo isticmaalaa dhulkana waa lagu dhaqdaa, wadankana hadda joogna dharkana waa lagu dhaqdaa. Biliijaa la dhahaa, hadba qofka sida uu yaqaan, haa.
Bleach.
Waa tahay. Alaabaha marka dukaamaka xilliga furtaan oo kale iyo xilliyada ay xirtaan?
Waxaan furnaa adiga 8da ilaa iyo 2da saac, 4ta habeennimo ilaa iyo 9ka habeennimona waa xirnaa.
Maadaama dalka khatar badan ee jirto, cabsi ma dareemaysaan miya xilliyadaas ku gaaraysaan ganacsiga?
Townka gudihiisa wax hadda problem naguma haysto.
Sidoo kale waxaa ujeedaa inaa halkan ku iibisay cadayada lagu cadaysto oo kale. Maadaama dal la hormara la joogo oo kale, dadka Soomaaliyeed ma isticmaalaan miya brush? Weli dhaqankay ku dhegan yihiin?
Ha wallaahi, hidiyaha dhaqanka dadku kama tagaan, dad baa haysta weli. Qaarna toothbrushka way isticmaalaan, qaarna dee wadankii way weli ku dhegan yihiin. Cadayadana intooba waa nagala helaa.
Waa tahay. Ma gadaan marka subaga oo kale iyo malabka iyo saliid macsarada oo kale, Soomaalida aad u jeceshahay, maadaama hidayo dhaqanka aad soo sheegtay?
Si fiican waan haynaa, ayaga xataa way noo yaalaan. Saliid macsaradoo kale waa gadnaa, subagaan gadnaa, wax kasta waan haynaa, insha Allah waa nagala helaya.
Haye, marka caanaha geela iyo xabad soodada oo kale ma gadaan?
Si fiican, caanaha geela way nagu yaryihiin, sometimes aa la keenaa, laakiin xabasoodada imaantoodii waxaan u maleynayaa in mar kastaba nagala heli karo.
Haye. Sidoo kale waxaa booqanay goob timajara ay ku sugan yihiin dad Soomaaliyeed, waana meel aad iyo aad u mashquul badan ay Soomaalida South Africa ay tinta ka jirtaan. Bal haddii aad faahfaahin ka bixiso, annagoo kuguda jirna barnaamijka nolosha TV-ga caalamiga Universal ka baxa, adigoo ku bilaaba magacaada, qiimaha aad tinta ku jirtaan iyo sida ay Soomaalida u imaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa gudoomiyaha timajaraha ee magaalada tan Cape Town. Walaalayaal, qiimaha barigii hore timaha aan ku jari jirnay iyo qiimaha hadda magaalada tan aan ku jirno way kala duwan yihiin. Barigii hore qiimaha waxaan ku jari jirnay lacag u dhiganta lacag la dhaho 25 rand, laakiin hadda waxaan kusoo kordhinay lacag la dhaho 5 rand. Marka qiimaha hadda timaha aan ku jirno, walaalayaal, wuxuu noqonayaa 30 rand.
30, waa $2.50 lacag u dhiganta.
Ha, it means $2.50 lacag u dhiganto. Marka uu lacag sicirka uu kacsan yahana uu noqonayo lacag $3 ah. Marka waddanka oo dhan aana isbedela qiimaha sicirka oo dhan aana xoogaa yara kor isaga kacay.
Ka waran garxiirka, ka waran iyo marka qofka loo qoorjarayo kale ama garka laga xirayo laakiin tinta laga jarayo kale?
Walaalayaal, markii qofka garka kaliya loo xiirayo waa lacag 15 rand baan ka qaadnaa. Qofkii kaleeto oo xoogaa wax iska haystana waxaan ka qaadnaa lacag 20 rand aan ka qaadnaa. Qofkii qoorxiir iyo waxaasi aan u samaynaynana waxaan ka qaadnaa lacag 15 rand ah. Qofkii kaleeto isagana macnaha dhalinyarada magaalada joogaana wax iska haystana isagana waxaan ka qaadnaa 20 rand, 20 rand aan ka qaadnaa.
Waa tahay. Qofkii madaxa iclaan marsanaya oo kale ama daawamadoosa marsanaya, isagana imisa ugu hagaajisaan?
Markii qofka shaqada oo dhan loo wada qabanayo, timahana loo jarayo, cilaankii iyo wixiina loo marinayo, waa waxaan ka qaadnaa 50 rand. Lacagta markii qofka uu u baahan yahana loo marinayo super black iyo daawo madoobis dadka u garanayaan, markii loo hagaajinayo isagana waxaan ka qaadnaa 60 shilin aan ka qaadnaa.
Waa taa daawadayaal, waxaan maraynaa gabagabada barnaamijka nolosha ee Soomaalida South Africa. Waxaan halkan soo booqanay meel internet cafe ah ama international call ama meel branch ah ee Soomaalidu taleefanada ay ka dirsato markii ay doonayaan in dalkii Soomaaliya ay wacaan ama wadamada kale ee eheladooda iyo asxaabtooda ay ku sugan yihiin. Waxaa noo suurta gashay inaan la kulanno Mr Cali oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee halkana jooga. Cali, maadaama ganacsigaada uu xadidan yahay oo aad samayso internet iyo telephone, bal qiimaha aad teleefanada aad ku dirtaan marka la wacayo kale Soomaaliya iyo markii la wacayo kale Yurub iyo marka la wacayo Maraykanka oo kale, farqiga u dhexeeya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qiimaha lagu dirayo lacagta wadamada kala duwan, Soomaaliya daqiiqada waxaan ku dirnaa 2 ran iyo bar lacagta wadankan loo yaqaano. Dhinaca iyo wadankaas oo dhinaca Maraykanka markaan dirayna lacag oo 50 centi oo lacagta ugu yar wadanka ah ayaan ku dirnaa. Aad ay u kala qiimo yar yihiin. Marka waxaa u qiimo badan Soomaaliya, xaggeeda u qiimo badan.
Waa tahay. Waxaad halkaas daawadayaal ka dareemi kartaan in marka la wacayo dalkii Soomaaliya uu shan jibaar uu ka qaalisan yahay markii la wacayo Yurub iyo Maraykanka oo kale, maadaama uu Cali sheegay in Maraykanka ama Yurub markii la wacayo oo kale ay tahay qiimaha 50 cents, halka markii Soomaaliya la wacayna ay tahay 2 ran iyo bar, taasi oo u dhiganta markii 5 daqiiqo oo Yurub ah wacdo oo kale halkii daqiiqo ee Soomaaliya ay la mid tahay. Halkii 4tii daqiiqo markii aad Soomaaliya ah wacdo oo 2 ran iyo bar lagu dhufto ay gaarto lacagtaasi 10 ran, waxay u dhigantaa $1. Marka waa halkii dollar waa 4 daqiiqo. Haddii aan dhanka internetka u gudubno, ka waran internetka imisa aydan saacaddii aad bixisaan?
Internet saacaddii qofka waxaan ka qaadnaa 5 ran lacagta waa wadankan ah aan daqiiqada ka qaadnaa. Midda waa shanta ran, waa lacag aad u yar oo haddii lagu qiyaaso aan dollar ahaan aan isa dhamayn wax aan hal dollar, nus dollar ah aysan $1 hataa dhamayn aan daqiiqada ka qaadnaa dadka.
Waa tahay, saacaddii 5 ran oo u dhigantaa nus dollar. Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi ku eg barnaamijkii nolosha Soomaalida South Africa iyo ganacsigaba. Waxaan dib idinkuga celinaa Cagta Xaajiye oo fadhiya stuudiyaha TV-ga caalamiga Universal ee magaalada London. Haye Cagta.
Wagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo oo isagu ku sugan magaalada Cape Town ee dalka South Africa, oo fikir kooban naga siiyey qaybo ka mid ah ganacsatada, iyadoo aanu tegin meelo badan sida Johannesburg iyo magaalooyinka kale, laakiin meelo ka mid ah xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay ee magaalada Cape Town oo aan arkaynay maciishada qaybaheeda kala duwan, ama baastada ama bariiska iyo waxyaabaha kale ee lamida, iyadoo maciishada Soomaaliya oo kale sida looga arkayey kamerada Universal aan looga arki karin ee dalka South Africa, sababtoo ah waxyaaba badan oo waxaa jira South Africa aan laga helin, laakiin dalkii Soomaaliya laga helo. Qudaar oo dhan dadku ma iibiyaan buu yidhi, taasi oo aan haba yaraatay wax qudaara aadnan arkin, laakiin aad aragteen qaybaha kale. Dhinaca telefoonka ee ugu dambeeyena ay ka muuqatay inuu qaali yahay marka Soomaaliya ay la hadlayaan South Africa ay joogaan, laakiin ay raqiisu tahay dhinacan Yurubta iyo Waqooyiga America. Dhinaca internetkana saacaddii ay tahay qiyaastii nus dollar, oo labadii saac markaasi ay ku helayaan $1, oo taa lafteeda aad moodo inaanay aad u dhib badnayn marka loo fiiriyo, laakiin dadka qaar ay ku adkaan karto. Laakiin waxaa uga daran taas, sida uu waryaheenu noo sheegay, dadka qaarna ay sheegeen welwelka dadku ay qabaan mar walba oo ganacsigooda uu ka furan yahay dalka South Africa, taasi oo ay u arki karaan inay filan karaan mar kasta in weerar lagu soo qaado, iyagoo ka cabsi qaba in naftooda la haligo, hantidooda la dhaco iyo waxyaabo lamida. Qaarkoodna ay go'aansadeen inay dadka South Africa ka tagaan, qaarna ay qorshaysanayaan siday uga tegi lahaayeen, iyagoo isbarbardhigaya ka cararkii ay Soomaaliya ka soo carareen iyo halkay usoo carareen dhibaatada ay kala kulmayaan. Mar kale ayaan idin leeyahay, waa barnaamijkeenii heerka nolosha ee dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dabadaba oo South Africa iminka aynu kusoo qaadanay. Telefonka ayaan markaan eegi doonaa si aad fikirkiina uga dhiibataan waxyaabaha ad ka aragteen South Africa iyo waxyaabaha ad usoo jeedin kartaan bulshada reer South Africa ee Soomaaliyeed iyo guud ahaanba xaalkoodu sida uu yahay marka loo fiiriyo heerka ganacsiga iyo nolosha South Africa ee Soomaalida. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haa walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waad mahadsantahay Cagta Xaajiye, adiga iyo TV-ga, bahda TV-ga caalamiga aad mahadsantihiin. Waxaan joogaa magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Africa.
Waa gartay. Iminka waa adigii dheehanaya barnaamijka Cape Town. Waxaan qiyaasayaa inaad ku nooshahay goobaha sawiradooda nala tusay iyo filimada. Arrintaa bal ka waran.
Aada iyo aad Cagta, aadaan u daawanahay barnaamijka, waana kulley nolosha dhabta ee ka jirta halkan iyo barnaamijka wuxuu ka hadlayay dhammaan waxyaabaha ay Soomaalida inta badan isticmaasho, laakiin barnaamijka laftiisa hataa waxaa jira barnaamijyo badan oo Soomaalida ay isticmaasho iyada lafteeda aan lagu soo qaadan barnaamijka, oo ay kamid ahaayeen in Soomaalida lafteeda ay meesha ku leedahay, magaalada lafteeda ay ku leedahay waraatooyin badan iyo macnaha grocerieska inta badan aan laga hadlin oo macnaha inta badan ay isticmaalaan Soomaalida.
Markaad fiirisay waratada, waxyaabaha ay iibiyaan ee aad maalin walba aragtid maxaa ka mid ah?
Wallahi waxyaabo badan oo ay iibiyaan jira oo aan wadanka laga isticmaalo, oo ay kamid yihiin macnaha barnaamij wadanka macnaha dadka dega ay isticmaalaan jiraan, oo laakiin inta badan Soomaalida ay isticmaasho. Laakiin hadda barnaamijka waxaad kusoo qaadateen oo keliya muxuu ahaa intay Soomaalida ay isticmaasho wadanka, laakiin waa aad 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 ugu faraxsanaa runtii.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ma is leedahay dadka ganacsatada ee jooga iminka South Africa ee Soomaaliyeed ganacsigooda way la guuri doonaan oo dalkiibay geyn doonaan? Arrintaas ma qabta adigu?
Aada weyn Cagta Xaaji, barnaamijkaas waa lagu tala jiraa. Wadankana waa wadan aada isaga dhib badan oo inta badan dhibaatooyinkiisa iska badan yihiin, marka waan ku rajo weynahay inaan macnaha wadankeena u rarno insha Allah.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay adigoo jooga dalka South Africa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Dayax Xuseen oo joogo Koonfur Africa.
Haye, marka Koonfur Afrika markii laga hadlay maxaad ka aragtay halkaa, walaal?
Wallahi waa wax fiican horta, waa wax badan ayaa ka aragnay dadka maaragtay Soomaaliyeed ee maaragtay waddankan joogan, shaqooyinka badan iyo maaragtay iyo waxyaabaha badan ay qabtaan. Waxaa ugu badan uun maaragtay waa businesska, waa ganacsiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ganacsiga aad aragta mooyaane, ganacsiga kaleed isleedahay ka dhawaaji ma jiraa?
Wallahi adiga horta intii badneed horta weriyaha uu soo dul maray oo maaragtay walow maaragtay ay maaragtay dadka Soomaalida badankooda aan looga baran amaba maaragtay badanaa ay isku mashquulin ama isku holin inay gadaan maaragtay dhankaas iyo khudaarta iyo noocyada kala duwan, walow maaragtay hablihii ay gadayaan dharka hablihi oo kale iyo maaragtay iyo waxaas, ragga inay waxyaabo kale ku mashquuleen maaragtay dhanka khudaarta oo kale maaragtay macnaha ayada afrikeeda in la fiiriyo ahayd.
Aad iyo aad. Kolletaba kamaradu way tegi doontaa meelo badan oo kamida meelaha Soomaalidu ay ka ganacsato ee dalka South Africa. Qorshihiinu ma yahay inaad dalkii aad wax ku biirisaan Soomaaliya oo aad ganacsigan aad halkaa u gudbisaan? Xaalkaasi waa sidee?
Aada u weyn fikirkaas wuu jiraa, walow maaragtay fikrada ay kala duwan yihiin oo dad maaragtay halkan maaragtay in badan joogay oo isaga mashquulsanaa waa ay jireen oo maaragtay dadkaana tii waa qabaan wadankii maaragtay waxyaabaha laga soo sheegaya iyo horumarka hadda laga soo sheegaya barnaamij saakay aa daawanayno karo maaragtay laga wareysanayo Muqdisho oo kaleba dadka markay fiiriyaan dadka badankood macnaha qiiradu ku jirta oo ah wadankii inay ku laabtaan oo maaragtay inay wax kusoo kordhiyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawad.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo halkaa joogteed?
Magacaygu waa Cabdifataax, waxaan joogaa New Zealand. Cagta Xaaji, waa ku salaamay macalinkayga hore.
Aad iyo aad baad umahadsantaha, waa ku faraxsanahay adigoo ardagaygiya kolletaba, ama waa Cismaan Geedi Raage ama waa Jamaal Cabdinaasir, soo maha?
Ma Jamaal Cabdinaasir, mootadaada gaduudneeda weli soo xasuustaa.
Aad iyo aad waa ku faraxsanahay.
Barnaamij waa ku salaama macalin.
Aad iyo aad.
Barnaamij waa la socday marka wallahi waa arrin fiican horta Soomaalida, laakiin Soomaalida inta dhibka u dhacay horta moogtahay meelo badanaa loo soo kala cararay, inkastoo ay ganacsi badan meelo badan ay ka furteen. Meeshaan waaba ugu daran tahayba, meesha ugu badan oo Soomaali lagu dhahay waaye.
Aad.
Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa maaragtay inuu waddankeena hadda inkastoo soo hagaagayo maaragtay ganacsiga in loo soo wareejiyo maaragtay Soomaaliya.
Si fiican. Way jiraan dad badan oo Soomaaliya ku laabtay oo South Africa jooga oo ganacsigoodii la laabtay, waa jiraan tiradu laakiin ma badna, balse waxay qorsheynayaan markay arkaan in Soomaaliya ay sii hagaagtay xagga ammaanka inay ku tala jiraan qorshahooda. Mar uu la sheekaystay waryaheenu dad badan oo Soomaaliya oo halkaa degan ama ganacsi ha ku jiraan ama yaanay ku jirin. Reer New Zealand iyaga xaalkooda waa sidee?
Wallahi annagana ganacsiyada oo noocan oo kale unbaa meesha ku haynaa maaragtay haweenka sida dharka iyo waxaas ayay ka ganacsadaan, raggana maaragtay waxyaalo kale ayay ka ganacsadaan. Waa jiraan dad kale oo iska xirfadlayaal ah waxyaalo kale ku shaqaysto, dad taragyo wadadadaa jiro, dad waxyaalo kale maaragtay baawaro gaara ku shaqaysta iska jiro.
Aad iyo aad.
Marka ganacsigu meel walbuu ka furan yahay oo Soomaalida sida hadda Dubai oo kale, sida Africa oo kale. Marka waxaa ka wanaagsanaan lahayd, inkastoo aad ugu jeclaan lahaa in waddankeena maaragtay aan ganacsiga aan ku haysano, nabad aan ku haysano, wax walba aan ku haysano, shilinkeena aan gelino waddankeena, oona aad ugu jeclaan lahayn.
Runtii waa
Marka waddan aan waddankaaga ahayn faa'iidana malaha. Waxaa waye mar walbana wal walba unbaad ku nooshaa moogta.
aad iyo aad. Runtii ganacsiga iminka Soomaaliya wuu kordhay.
Marka
Iminka dhowr iyo toban barnaamij oon ka daynay Universal maalmihii ugu dambeeyey oo aan kaga hadlaynay maciishada Soomaaliya, cuntada, qudaarta, dharka, yacni runtii wax badan oo fiican baa muuqanayay oo kameradu ay soo qabatay iyo didiilo wanaagsanna wuu muuqanayay. Fikirka aad qabtana dad badan baa fikirkaa qaba. New Zealand markaad fiiridid Soomaalida degan, iyagu ma jecel yihiin inay Soomaaliya ku laabtaan, mise waxay leeyihiin sidaan u fogaanay oo aan meesha bariga cadceedu ka soo baxdo marka hore aan ugu fogaanaan iska joogaynaa?
Ma rag badanaa, wallahi rag badanaa waxay ku fikiroyo fikrado badan ay ku arkeen wadamadan, gaar ahaan New Zealand iyo sida Australia oo kale, oo waxay doonayaan inay hadda wadankii Soomaaliya ay geeyaan. Macnaha waxaa kamid ah maaragtay qalabka dhismaha oo kale, maadaama Soomaaliya burbur badan ay ku jirtay. Hadda rag badan baa jiro oo meelahaasay tegay oo xataa New Zealand ka tegay oo xataa Asia aaday, mashiine iyo waxyaala raadiyey, Soomaaliya Muqdisho soo indhindeeyey, gobolada qaar soo indhindeeyey.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka hadba waxay soo fiirinayaan qaarkood ganacsigii markaas soconaya. Haddii la yidhaahdo hebel dhar uu gadayaa, adigana dharaan gadaya haddaad tirahdo, waa laga royaa mog.
Aad iyo aad. Waa in waxay kala duwanaadaan. Waagaag, aad buu mahadsan yahay ardaygaygii oo Jamaal Cabdinaasir oo igala soo hadlaya waddanka New Zealand kadib markii uu dheehday barnaamijkan ku saabsan South Africa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam xagta xaaji adii farsamayaqaaniintaada baadi maskaarta dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa laga hadlayaa dalkaagii South Africa ee labaad ee aad joogtay. Ka waran xaalka?
Si wanaagsan wallahi, si wanaagsan cagtii dukaamanka soo adeega jiray Aan maanta arkay, maasha Allah, waan ku faraxsanahay wallahi inay Soomaalida horumarkaas gaarto.
Si fiican.
Hadda waxaa soo dhigteen waa waxyaabo yaraaba dhihi karaa maalo ku yaala Johannesburg haddaa aragtid waxaana Soomaali leedahay agta ma aaminaysid, maasha Allah. Dadka wadanka jooga waxay ku leeyihiin Soomaalidiina sixir ma adeegsatin, ganacsigiina waa toobulaalay.
Mathalan
Marka Soomaalida waa dad dadaal badan, maasha Allah, waa ku ammaanaya cagta.
Aad iyo aad. Marka ugu dambaystii, ma is leedahay ganacsigan South Africa iminka Soomaalida ku hayso wuxuu u gudbi doonaa Soomaaliya goboladeeda iyo degmooyinkeeda haddii Alla ka dhigo?
Sa fiican, hadda waxaan rabnaa inaan guurino, Soomaaliya geyno.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Inaan Soomaaliya u guurnaa rabnaa, wadankeena nabada noo noqda cagta, sida hore maahan.
Aad.
Marka anigu waa guuraa, wixii guuraayo aan isla guurno.
Anigu waa guurayaa, wixii guurayo aan isla guurno ayaa Cabdiraxmaan uu leeyahay oo jooga dalka South Africa. Barnaamijkan arrimaha heerka nolosha ee Soomaaliya iyo barnaamijyada kalena si fiican uga qayb qaata. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga South Africa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji, waan ku salaamay. Magacaygu waa Safiya Axmed, waxaan ka soo wacaya dalka Koonfur Afrika.
O Koonfur Africa joogtaa. Ka waran Koonfur Afrika iyo xaalka maanta aanu ka hadlaynay? Waa uu ka go'ay Safiya oo joogta South Africa oo ay ahayd inay halkan ka soo gudbiso fikirkeeda. Telefoonka ayaa ka go'ay, laakiin way iisoo laaban doontaa biidnillahi kariim. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagmadhiga, seeta?
Aad baan u fiicanaa, seetaadii walaalo?
Walaal, waa fiicanahay.
Ha, magacaaga, halkaad joogtid?
Ismahaan waaye oo baryahan time u hayso TV-ga ii waran.
Maasha Allah, waxaad joogtaa galbeedka magaalada London. South Africa weli ma tagtay, Ismahan, adigu?
Wallaahi ma tegin, waa salamita anoo tegay, waayo waxaan arkaa niyow meesha waxa ka taagan. Marka aniga waxaan ku darsan lahaa horta noloshay meesha ku haystaan Allah u siyaadiyo.
Aamiin.
Waxaan marka ku darsan lahaa labo.
Haye.
Mid waa mida inta Soomaalidu meel gooniya dukaan ka samaystaan, South Afrikaano iyo boolis kale yays u yeerana, iyaga inta boolis iska dhex soo saaraan oo wiilasha Soomaaliyeed askar ka dhigtaan, ha is ilaaliyaan. Waa hubaa inaan guri lagu gubayn laguna dilayn.
Waa gartay. Waa gartay.
Waayo waxa weeye Kenyaanku fulay weeye, Soomaaligu ma cabsado.
South Africankaad ka wadaa?
Haa, waxa wax dilaya booliskaa ku jira, dadka dilaya oo ku gubaya dukaamada.
Laakiin Ismahaan, adiga South Africa ma tegin, South Africaanka inay fulayan yihiin see ku ogaatay?
Waxaan ku ogaa markii oo laisbursanayo maaragta TV-gaa laga soo saaraa.
Ha. Haye.
Waa la islaynayaa saa.
Haye.
Saddex ninoo waxaad arkaysaa aan xabad mindi wadan, ul wadan oo dhagax wataan iyo xayn aad moodid rati la baacsanayo.
Waa gartay.
Saddex Soomaaliya waxay bursanayaan 20 nin camal oo bismillaahiya.
Waa gartay.
Marka dee dadkani waa muuqataaye. Soomaalida aqliga Ilaahay siiyey iimaane, inta Soomaalida shaqo gashadaan oo dhahaana waardiyeeya, ha iska cilsaano, taas waa mid.
Waa gartay.
Talabaadna waxa waay waan arkay dahay dhaqankii wax walbay gadayaan, maasha Allah. Ha ku soo daraan meeyo suuqii xoolaha aawe, loo yaariyo geel ma la gadi jirin oo Xamar.
Waa la gedi jiray, laakiin hilibka waddankan laga cuno ayay qof ku sheegtay gabar gabdhaha ka mid ah ayaysan dadkani u badnayn, laakiin caanaha geela laftooda mar mar dhifahan helnaa bay yidhahdeen. Taa marka waxay ku tusinaysaa way jeclaan lahaayeen, laakiin sidai rabaan inaanay u helaynin.
Cagmadhiga, waa maqlahay barabiya gabadha markay lahayd hilibka halkan ma la jeclo, Kenya meelahaasaa laga keenaan, waata aan ka wado hilib geel Soomaali iyo ari Soomaali iyo lo Soomaali inta meesha lagu gado, dee subag iyo geel iyo caanaha geelay lahayd marmaraa la helaa, xitaa dheeli baa caana qadada laysaga dejin lahaa.
Aad iyo aad, laakiin waxay u baahan tahay taa lafteedu in xero loo sameeyo, la raadiyo, la raadiyo. Ma sahlana arrintaasi, Ismaan.
Ma sahlana, laakiin haddaba maasha Allah dukaamadooda ma sahlana say ku gadayaan iyo say meesha ku joogaan, ma sahlana, waa dad naftooda biimeeyey, ogow Cagmadhig.
Aad iyo aad. Ugu dambaystii, ma isleedahay way ku quman tahay haddii dalkii Soomaaliya nabad noqdo in ganacsigooda ay u soo raraan gudihii Soomaaliya? Xaalkaas waa sidee?
Wallaahi 100%, 99% ma dhahayo, 100% way ku mudan tahay in wadankii loo noqdo. Waayo wadan qaniyaan leenahay abo oo maasha Allah fidsan, wanaagsan, caafimaada, meel ninsanka dhuudhiya looga leynayo dadkiima maxayna joojinaya.
Si fiican.
Soomaalidu ha baraarugaano meesha wadanay u dhasheen ha u guuraano.
Aad iyo aad, Ismahaan, adoo jooga galbeedka London, Aad baan kaaga mahad celinayaa sida joogtada ee barnaamijyada aad uga qayb qaadatid oo aad u jeceshahay inaad fikirkaaga fiyo aad ka dhiibatid qodobkii maalinka iyo markaaba laga hadlayo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagtahay.
Waa fiicanahay, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Saadiq Daar Shiilo, kuna sugan wadanka Koonfur Africa.
O, waa kusoo dhaweynayaa. Koonfur Africa ka warran, barnaamijka waa daawatay?
Walaa waa si fiican u daawada barnaamijyada hornaa la wada socday.
Balbiyeriga nala tusayey, adigu weli ma ka jaratay timaha, ma ka xiratay?
Baarbeerga?
Oo lana ka tusay barnaamijka ma aragtay?
Ha.
Adiga Cape Town maa joogtaa mise magaalo kale?
Maya, waxaan joogaa Limpopo.
Marka ma aadan tegin weli. Maxaa kuu baxay markaad barnaamijka aragtay?
Maya, weli ma tegin bo.
Barnaamijka markaad aragtay?
Walaa Barnaamijka lagu farxaa, Soomaalida horumar weyn ay ka gaareen Koonfur Africa. Sida kale waa iskaga dhaqanaad, wax dhib lama jiraan Koonfur Africa.
Laakiin marmarka qaar waa laissoo weerarayaa.
Hadda sidii hore waa laga tegay, hadda maalmaha waa iska degantahay Koonfur Africa.
Maxaa dadka Soomaaliya la gudboon ay kula tahay adiga?
Waxaa la gudboon inay hantidooda la guuraan oo wadankooda aba hadda nabad noqdo, dowlad fiican ka dhalatay inay u guur.
Waa gartay, aad buu mahadsan yahay Saadiq oo jooga South Africa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Xaaji, salaamu calaykum, fiican tahay?
Calaykum assalam, waa fiicana walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Maasha Allah, maasha Allah, waxaan joogaa South Dakota, America. Khadiija Ciise waa magas.
O, waa kusoo dhaweynaya Khadiijo. Ka waran South Africa, waxyaabaha aad ka daawatay Universal TV shaashadeeda adigoo jooga America?
Wallahi maasha Allah, South Africa beledkeygii aan kasoo tegaya iga daba keenta makas.
Waa gartay. Marka waxyaabaha kala duwan.
South Africa anaa joogi jiray.
Yaa walaal?
Anaa joogi jiray South Africa, waxaan joogay South Africa 12 sano.
Haye, marka xoogaal baad u tahay waxa ka socda.
100%, aad iyo aad. Xaafadda Soomaalida ee ku ganacsata meesha dukaana waan ku lahaa, waana degenaan jiro, shan caruuraan waa ku dhalay.
O, muddo badan baad deganeed. Marka markaad fiirido markii aad joogtay, dukaamadan hadda quruxda badan iyo arrimahan ma ku yeeleen mase?
Waa aad iyo aad, waa ku yeeleen, waa ku yeeleen. Ani kudeeda waan uga soo tegay. Dukaamo waxaa ku yaalay Amal Plaza, waxaa ku yaalay Tawakal Tuya ku taalay, dukaamo aad u fara badanaa ku yaala, maasha Allah, oo ka adeegin jirna walsalada waaweynna Soomaalida waa kulahaayeen, kheer Allah siiya.
Nacam. Marka ma isleedahay dadka Soomaaliyeed way la quman tahay ama way ku habboon tahay inay ganacsigan xaggii Soomaaliya geeyaan?
Waaba diiradayba u saaran tahay, dad badan baaba baxay oo hadda Soomaaliya aadayo aan Soomaaliya kala xiriira oo dukaamadoodii oo raray oo Soomaaliya geeyan oga.
Si fiican. Kuwaan hadda ku haray maxaad leedahay?
Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxna waxa waaye meel nabada Ilaahay ka geynayaa, inta kalena Ilaahay saantooda waa kasoo qaaday. Badigooda sida xaasasii carruurta u yihiinba dibaday usoo wada baxeen, Maraykanka kamid yahay.
Adigu halkaaad joogtid iyo Maraykanka ganacsigii ma ka bilowday mase waxaad isleedahay dib baad usoo laaban doontaa?
Mayo, weli ganacsi kama bilaaban. Hadda diiradeeda waxay saaran tahay Xamar inaan tago haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Green cardka haddaan helo, sharci haddaan helo, inaan wadankeyga ku laabto, businessna wadankeyga ka samaysto, xornimo wadanka.
Biidni illahi kariim. Aad baad umahadsan tahay Khadiija, adigoo jooga Maraykanka, South Africana ganacsi ku lahaan jiray, aadna u jeclaystay waxyaabaha muuqaalada aad aragtay iyo xusuusta ay kugu reebtay. 12 sano ayaa deganeed, sidaad sheegtana shan carruur ayaad ku dhashay, maasha Allah. Aad baad umahadsan tahay. Tii Soomaaliya ku laabata oo halkaa ganacsigii ka bilowda ayaan kuu rajaynaya haddii Alla ka dhigo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Haa walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaa joogaa Belgium.
Haye, magaca?
Sahro.
Haye, ka waran South Africa, weligaa ma tagta adigu?
South Africa weligay ma tegin, laakiin waxaa jooga walaalkay aniga ila dhasho iga weyn.
Marka isagu ganacsi buu ku haystaa?
Haa, dukaan uu ka shaqeeyaa.
Marka dukaamada iminka aad aragtay ka waran, Saara?
Dukaamada horta shaqadooda waa okay, laakiin macnaha aniga waxaa aad iga xumaaday Soomaalida mar walba toogtada loogu laayo, macnaha lagu dilay, gaar ahaan sanadka lasoo dhaafay wiilka dhagax lagu dilay wadada.
Waa gartay, wax dhibaato badan waaye.
Waa wax dhibaato badan. Marka aniga waxaan dhihi lahay Soomaalida meesha ku nool macnaha jileeca waa wax ayaga laga arkay, maogta? Anaga macnaha Yurub aan ka joognaa, wax kama tiri karno xitaa haddaan meesha tagno, laakiin waa jileec ayaga laga arkaan dhihi lahay aniga Soomaalida inay isku duubnaato, kii macnaha oo dabcan inuu dilo inay iska celiyaan aan jeclaan lahay, ayagana ay dhinacooda ka dagaaltamaan.
Laakiin soo sharci ma jiro iyo nidaam haddii aad tiraahda dhinacooda ha ka dagaalamaan, Soomaalidu way dagaal jeceshahay oo warkaaga ay yeelaan, soo xabsiga lagu aruuri maayo? Xaalkaas waa sidee, Saaro?
Maya, hadda macnaha haddii aad dacwatidna wax laguma qabanayo, moogta? Adiga le macnaha dacwadaada way fiirinayan, wayna iskaga tegayan. Kuwaas laaluush lay u baahan yihin, moogta? Askarta waa askar madow, haddana laaluush lay ku shaqeeyaan, waxba kuma qabanayaan.
Oo adiga hadda Saaro, South Africa haddaad joogi lehed dagaal maa geli lehed?
Macnaha haddii qof la dilo qofkaaga, macnaha qofkaas hooyaa dhashay, ma ogtahay?
Macnaha xaasna waa qabaa, ilmana way u joogaan, way ka damqanayaan dabcan. Adama jecli cunugaaga hortaada lagu dilaya inay aragtid, moogtahay?
Aad iyo aad.
Marka waxay jeclaanayaan ayagana, macnaha dadkaas macnaha way ku dilaya, ayaga waa tuugo, kuma aabayeelayaan, moogtahay? Marka macnaha waa fiican adigana inaad haysato waa iskaga difaacid oo iska difaacid. Aniga saasaan dhihi lahay macnaha Soomaalida.
In sharciga la ilaaliyo oo la dhowraanaa meesha kama mara.
Macnaha de meesha sharci meel waa wadan Africa, moogtahay? Yurub maya, Yurub camal maana sharciga la adkeynayo aan dhihi lahay, moogtahay?
Aad iyo aad. Saare oo joogta dalka Belgium oo leh dadka la iska celiyo, laakiin sharcigeena in la ilaaliyo ay lagama maarmaan tahay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, cagta waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, mid la mid aan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaa joogto walaalo?
Waa Maxamed Ciise Mudey oo jooga magaalada Minneapolis.
Waan kusoo dhaweynayaa. Sideed u aragtaa South Africa iyo ganacsiga shaashada Universal aad ka dheehata, walaal?
Horta waa arrin aada iyo aada laga xumaado in la arko Soomaali xoolaheedii maanta lagu Soomaali maanta xoolaheedii lagu Soomaali maanta xoolaheedii lagu boobayo wadamo shisheeya, waa arrin aada u xun. Marka waxaan leeyahay maaragtay annagaan isku keenay oo wax kasta waxay ku salaysan tahay siyaasadda Soomaaliya qaldan ee dhulkii ka socota. Marka waxaan leeyahay maaragtay inta dhimatana Allah unaxariisto, inta xoolaheeda laga ballanqaystana Ilaah ha soo celiyo. Teeda kale waxaan kuu sheegaa sida Soomaalida ay maanta ugu yani ganacsiga ay heshiis ugu yihiin inay siyaasadda heshiis ugu noqdaan. Masalan haddaan kuusoo qaato wadankii, markaa fiirisid kombaniyada telecommunicationka oo kale, Kismaayo dad baa u haya ilaa soo soco, ilaa marka soo mar, ku imaaw Xamar, Jowhar mar, Hiiraan mar, gobolada dhexe mar, Boosaaso tag, ilaa Iborome dad baa u haya oo dadkaas dhulka u dhashay.
Si fiican.
Marka inay saas siyaasadda ugu heshiiyaan oo compromise lahaato oo leesgarto oo laakiin waxaan kuu sheegayaa teeda kale, dad waxaan nahay Ilaahay amarkiisa businesskooda uu bulaalo ama uu maaragtay, waa fahmaysaa bulaalo soo ma? Marka siyaasaddan ina Ilaahay ha bulaalay, intaasaan leeyahay. Teeda kale, One yar oo fikrada idinku darsan lahaa Universal oo out of topic ah, waxay tahay marka xayeysiinta la dhahayo shaashada dadaan indho laheena jiro, marka lambarada ha loo sheego si ay u qortaan.
Reer South Africa. Aad iyo aad, waa fikir aad u wanaagsan.
Talo oo ma aragtay inay isceel bidaan ma rabno. Maraykankan waxaa yani lagu tiriyaa dadkaas ama dadka dhagaha la minority, ma fahamta?
Aad yaan ku fahmay. In la sheego waa fikir wanaagsan. Maamulka sare waa ka wada sheekaysan doonaa, waana hadal wanaagsan in afkana laga sheego, qoraalkana lagu sameeyo. Aad baadna umahadsantaha adigoo jooga gobolka maaragtay Minnesota, Minneapolis, magaalada la yidhaha Mataanaha. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ha walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cagmadhige, waa wariye Fantastic oo jooga wadanka Sudan. Wariye Ismaaciil Xasan, wadanka Sudan baan jooga walaal.
Ha kusoo dhaweynaya. Sideed u aragtaa South Africa iyo businesska ama barnaamijka dhinaca ganacsiga ka socda, walaal?
Wadankan Koonfurka in badan horta Soomaalidu waa dad mataqaanaa ganacsi fiican ku leh, inkastoo caqabado iyo dhibaatooyin ay la kulmaan, haddana wadankii way ka shaqaystaan. Balse si aada u weyn mataqaanaa dhalinyaradaasi iyagoo kasoo baxsaday dhanka colaadihii iyo dhibaatooyinkii Soomaaliya iyo haddana waxay usoo wareegeen dhankan, haddana kamay harin dhibaatooyinkii, dhibaatooyin kale bay haddana lagu hala galeen oo ah dil, gub iyo dhac mataqaanaa in loo geysto. Balse haddana waa waxna farax gelinaya inaan aragno muuqaalo qurux badan, Soomaali ganacsanayso, gabdho qurqurux badan, maganas dad haybadoodii haddana ka muuqata, haddana ganacsanaya inaan aragno waa noo farxad. In haddana dilkoodii dhibaato aan aragno waa noo murugo, ma garanaysaa?
Aad iyo aad. Marka ma is leedahay dadka haddii Soomaaliya ay nabadii kusii fiicnaanayso, ay sii hagaagayso, inay la gudboon tahay ganacsigaas in loo raro Soomaaliya? Xaalkaas sideed u aragta adigu?
Aad aada u weyn, aada u weyn. Anigan kula hadlayo rajadaydu ma ahan inaan wadankan aan ku noolahay inaan sii joogo, balse laakiin rajada anada aan wada leenahay, Soomaali kasta dunida meesha doona ka joogay, rajada uu leeyahay waxa weeyaan mar un inuu arko wadankiisi oo asigoo xur ah oo joogo wadankiisi inuu arko. Wax kaliya tale aan ku hamino ay ummadda ku haminayaan. Waana isleeyahay dadkaas haddii maanta la helo horumar, nabad iyo cadaalad, in lagu noqon karo wadankii waa wax yaala.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adigoo igala qayb galay barnaamijka oo kamida wariyaasha sida aad sheegtay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Agta aan joogan su'aal.
Walaal, waa kaa qaaday, mid lamid aan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacayga waa Nimco Axmed, waxaan joogaa dalka Koonfur Africa, gaar ahaan Johannesburg caasimadiisa.
Wow, waa kusoo dhaweynayaa. Ka waran ganacsiga aad aragtay ee South Africa iyo xaalkaas?
Maasha Allah walaal, ganacsiga South Africa wuxuu marayaa heer sareeyo, maasha Allah, waa iskaga nool nahay, maasha Allah, hadi waa.
Ma isleedihiin ganacsigiina u rara Soomaaliya oo nabada halkan, maadaama dhibaatooyin badan Soomaalidu ay kala kulantay South Africa?
Waa islaana kolley wadankeena badan noo noqdo, waa jecelnahay inaan urarno, maasha Allah. South Africana hadda nolol fiican baa ku haysanaa, ganacsigeena waa maasha Allah ayuu noo yahay. Anigana ay maqlay hadda Yurub ayaan ka imaaday, gaar ahaan Sweden, dalka Sweden.
Sweden baad ka timid. Marka adigu South Africa miyaad degantahay si joogtaa mise Sweden?
Haa, South Africa ayaan deganaa, ganacsigaan ku haystaa, ganacsigeygana maasha Allah heer sareeyo ayuu ii marayaa.
Marka adiga ma isleedahay ganacsigaaga rar, mise waxaad rabtaa inaad Johannesburg iska joogto ebedka?
Anigu waa wadankeygana hadda ii noqotay inaan u guuro, laakiin waxaan hadda filayaa inaan Johannesburg kasii ganacsado, ganacsigeyga aan sii weyneeyo.
Waa gartay. Marka ugu dambaystii waxyaabaha aad ka ganacsatiin maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ka ganacsan waxaa kamid ah dharka dumarka, cabaayadaha, wax walba ifirka, wax walba waa haynaa.
Ragga kiisa lama hayo?
Ragkiisa oo waa la hayaa.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay adigoo jooga Johannesburg, South Africa, oo barnaamijka ka qayb qaadanaya, dhinacna ganacsatada kamid a aadka ugu dhuundaloola inay ganacsiga ku ballaariyaan South Africa haddii Alla ka dhigo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, xagma dhigi.
Haa walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga Aamina la dhahaa, Pretorian joogaa, Koonfur Africa.
Waa kusoo dhaweynaya reer South Africa, maasha Allah, aad iyo aad baad barnaamijka ula socotiin. Ka waran magaalada aad joogtida, Victoria?
Pretoria aad bay u fiican tahay, safaaradda Soomaaliya hadda laga furay, marka aad baa ugu faraxsanay barnaamijka Universal.
Ka waran ganacsiga magaalada aad joogtaa, waa sidee ee Soomaalida?
Ganacsiga wuu iska fiican yahay, laakiin dadka inta badan hadda ma TikTok intaan wiilka oo noo soo daynayan ka arkeyni, macnaha waa meesha caasimadaha eh. Waxaan jeclaa lahaa inuu locationada tago wiilasha, meeshay aad macnaha ugu dhibaataysan yihiin dukaamada.
Aad iyo aad, aad iyo aad wuu tegayaa oo kameradu way socon doontaa haddii Alla ka dhigo.
Macnaha hadda intaa waa intii quruxda badneed TikTok, macnaha waa macnaha meesha caasimada aheed labaad. Marka waxaan jeclaa lahaa inuu tago wiilka meelaha maaragta oo Soomaalida lagu dhibaateeyo, tuulooyinka ahayd, aad lacagta aad looga sameeyo.
Maya, wuu tegayaa. Lacag badanna way leedahay, dhib badanna waa ka jiraa. Baangaduna way socotaa, lacagtuna way jirtaa. Marka sidee looga bixi karaa bay kula tahay?
Marka gabadhi kale walaashay dhaysa South Africa la iska celiyo, waxaan u sheegay la iskama celin karo dadka oo hal anaga macnaha qoytaana hal qof markay meesha joogto dadkii magaaladoo dhan baa kugu soo yaacay, lama dagaalami karo, ma fahante?
Aad iyo aad. Saaro weeyaan oo Belgium joogta, laakiin iyada ujeedadooda waxay ahayd in laisdifaaco, laakiin sharcigana la ilaaliyo waa lagama maarmaan. Adigana fikirkaagu waa runtaa, haddii lagugu soo xoomo xaalku ma fiicna. Waxaad leedahay salka dhulka hala dhigo, ammaankana ha lagu dadaalo. Waa kuu mahad celinaya adigoo Victoria jooga. Laynka ugu dambeeya iyo barnaamijkeenan South Africa ku saabsan iyo ganacsiga Soomaalida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Ha walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Xasan Maxamed Salam, waxaan joogaa South Africa.
South Africa aad bay barnaamijka uga qayb galeen. Waa kusoo dhaweynaya, maxaad odhan lahayd?
Wallahi waan ku faraxsanahay, waa maanta maxaa telefishinka meesha imaado South Africa.
Si fiican. Adigu xaggeed ka joogtaa South Africa, walaal?
Wallahi waxaan joogaa duleedka Cape Town.
Ka waran meeshaas xaalkeeda iyo businesska ama ganacsiga Soomaalida?
Wallahi aad ugu xoogaya hadda meesha aad ku qabatay aad aad gaalfan waay.
Ha. Aad iyo aad. Ma isleedihiin ganacsiga u rara Soomaaliya, mise waxaad jeceshihiin South Africa inaad joogtaan?
Wallahi waxaa jeclaana South Africa ka joogno. Soomaaliya waxaa waa lacagteeda qiimahooda waa Soomaali.
Marka dhibaato soo maaha cabsi joogtaa? Ka waran lacag haddii la helayo ma xuma, laakiin cabsi joogtaa ka waran?
Hor sidaa meesha ubalaynaysa ma cabsi saas ma jirto. Waa ninka magaalada jooga, waa dadka magaalada lagu malayno mo.
Waagaag, aad baad umahadsantaha adigoo jooga South Africa. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba dadka barnaamijka igala qayb galay, guud ahaan gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee South Africa jooga oo barnaamijka intooda badan iyagu ah kuwii kasoo hadlaya meelo kala duwan oo kamid ah dalka South Africa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee dacalada adduunka kasoo hadashay, ilaa iyo waqooyiga America, ilaa New Zealand, ilaa iyo Soomaaliya oo iyaguna barnaamijka ka qayb galay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa wariyaheena agaasimaha telefishinka caalamiga ee Universal ee South Africa, Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo, oo isagu noo soo gudbiyey qaybta barnaamijkan aanu kusoo qaadana South Africa, meelo kalena uu tegi doono oo ay ka mid yihiin waratada iyo firshooyinka, si loo arko isu dheelitirka meelaha waaweyn oo magaalooyinka iyo meelaha kale ee tuulooyinka. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Cabdiqani Maxamuud Ba oo isagu barnaamijka si gaara u farsameeyey iyo soo saaraha barnaamijka Cabdullah Cumar Mudhiir. Tan iyo intaynu kulmi doono, waa Cagta Xaaji, intaan u yarahay una weynayay inta jinkeeya. Daawadayaal, waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.